Xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa saaga dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee deegaanka Soomaalida soo gaadhsiiyey 30 mootobajaaj oo loogu talagalay inay dadka baahiyaha gaarkaa qaba ay gaadiid ahaan u adeegsadaan, islamarkaana ay kaga baxaan qaar ka mid ah baahiyihii haystay. Haddaba dadka baahiyaha gaarkaa qabay ayaa guddoomiyey mootobajaajyadii lasoo gaadhsiiyey, iyaga oo si wada jir ah ay u guddoonsiiyeen wasiirka xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo wasiirka xafiiska madaxweynaha ee dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaana ugu horreyn warbaahinta ka hadlay wasiirka xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, mudane Maxamed Faarax Faalug, iyo wasiirka xafiiska madaxweynaha ee dowladdeegaanka Soomaalida, mudane Xasan Maxamed Xuseen.
Maxamed Faarax Faalug weeye, wasiirka xafiiska arrimaha bulshada weeyaan. Maxaa maanta farxad noo ah inaan halkan joogno oo aan ku qaybinayno 30 mooto bajaaj oo loogu talagalay dadka naafada. 30-ka mooto bajaaj oo markii ugu horreysay ee deegaanka laga qaybiye ah. Hadda ka hor waxaa xafiisku qaybin jiray wheelchair ama gaadhi curyaan waxa loo yaqaano oo aad u yar. Tani mooto weeyaan. Waxaan u qaybinaynaa saaka halkan fadhiya intooda badan dadka aan kusoo xulnay dhammaan degmooyinka qaybaha kala duwan ee gobollada ayaan kasoo kala xulnay. Waxay u badan yihiin macallimiinta dugsiyada, macallimiinta dugsi qur-aanka, dugsiyada kala duwan ee dawliga, jaamacadaha, ardayda bay u badan yihiin. Waxaa weeye dhiirigelin bay u tahay in ardayga la dhiirigeliyo, in macallimiinta la dhiirigeliyo. Waxaa nagala soo qaybgalay wasiirka xafiiska madaxweynaha, mudan Xasan baa nagala soo qaybgalay. Saa daraaddeed waa arrin farxada weeye. Insha Allah waan sii xoojin doonaa haddii Alla idmo. Dadka xoogsanaya waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo. Naafanimadu ma ahan lixaadka, waxaa weeye waa maskaxda weeye. Qofkan shaqaysanin baa naafa, qofka hadduu shaqaysanayo naafa maaha.
Bulshada guud ahaan waxaan ka codsanaynaa oon ku boorinaynaa inay ahaadaan dad qaybahooda kala duwan ee baahida gaarka ah qaba soo dhoweeya, dadaal u sameeya, qof waliba intuu karayo inuu moraal siiyo. Taasaa muhiima. Shaqooyinka badankood waxaa suuragal ah inayna qaban karin oo awood ahaana physical ayna u qaban karin, laakiin wax kasta oo shaqo ay qaban karaan in iyaga mudnaanta la siiyo, xagga hore la mariyo baan soo jeedinaynaa oon kula talinaynaa bulshaweynta deegaanka Soomaalida. Gaar ahaan waxaan faraynaa instituushinada ama xafiisyada dowladda inay mudnaanta siiyaan qof naafa ah iyo haddii ay yimaadaan qof kale oo qofka naafadiihu shuruuddana buuxinaya, mid waliba uu buuxinaya, in isaga naafanimadiisa lagu siiyo mudnaanta si uu shaqada u helo oo moraal uu u helo baan iyaga laftooda u sheegaynaa xafiisyada.
Dhinaca kale waxaa iyana dhankooda ka hadlaya guddoomiyaha ururka federeeshinka ee dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo sidoo kale dadkii la guddoonsiiyey mootobajaajyada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahad iska leh oo maanta halkaan isku kaankeenay. Wasiirkii baa noo soo iibiyey 30 baabuur oo curyaamiintu ay ku socoto, oo weligii inta isbeddel ku yimaaday wheelchair un baana la soo iibin jiray. Wixii wheelchair oo iska xumaa oo la riixan karin oo ninkaas ku fadhiyo kale baa la soo iibin jiray. Laakiin maanta Ilaahay mahad iska leh, 30 baabuur la soo iibiyey oo qofku curyaanku uu dareemayo oo bajaajta la mid ah oo dabaysanay oo siduu fiican u soconayo baa alxamdulillah, Ilaahay baa mahad iska leh.
Ilaa afar gaari ayaan soo raaci jiray oo qaar ay yihiin kontraad oo xagga ay halkan ii keenaan. Marka wallaahi dhib badan ayaa igu haystay, laakiin maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilah, athanau lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Ilaahay ayaan ku mahadinayaa, Ilaahay ayaa mahad iskale. Maxaan ku sababtoo ah Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "La in shakartum la aziidannakum", haddii aad shukridaan waan idiin ziyaadin doonaa. Aayad kaloo qur-aanina waxay ahayd: "Fa innamaa yashkuru linafsi". Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale.
Allah baa mahad iskale awalan, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa, uma dowladdeenaan ku mahadinaynaa. Alxamdulilah, Allihii noogu soo dhiibay baa mahad iskale. Dareenkaygu maanta aad iyo aad buu yuu u fiican yahay, alxamdulilah. Annagana Allaha nagu nabadgeliyo, Allaha noo kadbo insha Allaahu. Walaalaheenna kalena Allaha raxmaankii kuweenna oo kale Allaha raxmaankii ha siiyo.
Maslax Sheekh Aadan, warka Nabad TV, magaalada Jigjiga.